Itoobiyana saaxiib baan nalnahay, waaba tan hadda dagaalka nala gelayso oo dhiiggeeda noo hurayso oo cadowgii nala xoraynayso oo maxaan ku idhaha nala joogta waayo oo madaxdeeda dalkeenna ay soo booqana imaanayeen. Itoobiyana saaxiib baan nalnahay.
Been weeye, waxaan soconaynin weeye, dhalanteed weeye, khiyo weeye, caqliyari weeyaan.
Dictatorkii Maxamed Siyaad Barre ahay, Allah u naxariisto, waa dhintay, waa erinay maalin, waanaba iska dhintay, xukuumaddiis waa erinay. Dhaqankii dictatoriyadda laakiin weli waa noo joogaa, waa ka tanasuli laanahay. Waxa aad ka hadlaysaa dhaqanka dictatoriyadda tuunsanyihiin.
Isticmaarkii baa na wareeriyey. Wax ma taqaanin buu yidhi, wax ma samaysan kartaan buu yidhi, dhulkiinnu wax male buu yidhi, adinkana caqli ma lehdin buu yidhi. Taas been waayas, taas ma suurtooda jaal. Caqli baynu leenahay. Waagii hore indhaha nalaga ridaa garannay, laakiin 7 sano oo qaylo ah ma rumaysan weynay. Baddaan badweyn ah, malayga ka buuxa inaan soo guranno, warshada inaan u samaysanno, inaannu qaar qallansanno, qaarna inaan karsanno. Gaajo intee taallaa? Ma taallaba gaajo. Nin badle maa gaajo ag taalla? Ma taalla gaajo. Keli ahaan waxaa yaalla doqonnimaa taalla, jaahilnimaa taalla, waxgarad la'aan baa taalla. Ko haye, webigaan iska daadayana oo magaalooyinkanagii, tuulooyinkanagii qaar burburinaya, sanadii walbaba qaar uu burburinaya, dad noolu naga dilo waaya, annagana wax baan ku suubsan weyn. Haye, gaajo intee taalla? Ko beertii aan haynaa, baddii baan haynaa, xoolihii waa kuwaana. Beertaan meeshaad biyo ku shubtaba geedaha kaaga soo dhalanayaan laba goor sanadii. Adduunka kale ma jirto meel 12kii bilood laba goor la tabcadaa, ma jirto. Intee jirtaa? Soo sheega, waa kan.
Ku celiyo oo aanan ka caajisi doonin. Soomaaliyey, inta aniga ila da'da ahayd, waxaan maraynaa maalintii dowlad noogu dambayso 32 sano. Dowladaan lahayn 32 sano ka hor. Saan waaye iyo waa xuntahay iyo intay laadaa iyo shuuxi waaye iyo intay ka dhacday iyo kan iyo dictatoriyad, waxaasoo dhan waa muwaasafaad waaye, laakiin dowlay ahayd. Waan weynay, 32 sanaa ka soo wareegatay. Dhallinyaradan iyo hortaagani ma oga, ma joogin maalintaas iyo maalmo badanoo ka dambeeyey oo dhib badan lasoo marayba ma ayan joogin.
Inkastoo gabdha meesha ay fadfadhiyaan, maamaadayda xalaal way isku odhanhayaa: xukun jilicsan iyo gus jilicsan midna khayr male.
Subxaan Allah casa wajalla.
Dictator wax la doorta ma aha, wax la jecla ma aha. Dowlad gacan bir ahaan rabnaa. Aad nooshihiin, iska ilaaliya erayadaas. 21 sano oo dalkaani Maxamed Siyaad Barre oo madax ka ahay xaggee kusoo dhammaaday? Dictatorkii Maxamed Siyaad Barre ahay, Allah u naxariisto, waa dhintay, waa erinay maalin, waanaba iska dhintay, xukuumaddiisu waa erinay. Dhaqankii dictatoriyadda laakiin weli waa noo joogaa, waa ka tanasuli laanahay. Waxa aad ka hadlaysaa dhaqanka dictatoriyadda tuunsanyihiin.
Marka aan maqlo Islii qax ka dhacay, waxaan uga xanuunsadaa si aanan uga xanuunsan Muqdisho ka dhacay marka la yidhahdo, leanna Muqdisho waa barannay qaraxu inuu dhaco, qariib ma aha. Maalintii muxuu ahay aniga la doortay, maalintii ka laba ahayd, wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya yimid dalka iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo oo warqad congratulations oo madaxweynuhu uu usoo dhiibo wada. Saas annagoo isula taagan oo hadalkii soo dhoweynta ay wixii isu jeedinaynaa, bug haddana bug.
Hantida ummadda Soomaaliyeed u dhexaysa, hadday tahay dhismo iyo hadday tahay dhulba, innaba ha yaraatee sideedii inay tahay oo cid milkiyad aan ku wareejiyey in aysan jirin.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u gudanayo.
Inaan dalkayga
Xilkayga u gudanayo.
Inaan xilkayga u gudanayo.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo danta dalka.
Oo danta dalka.
Dadka.
Dadka.
Iyo diintu ku jirto.
Iyo diintu ku jirto.
Dhowrana.
Dhowrana.
Dastuurka qaranka.
Dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Haddaay dhulku waa jijibinaa, caawa deganaamaysin, caawaani burburinaa. Shalayna silcaan ku geed qaaday, maantana meelaha u aada ma aqaan. Ilmahaas adoontaa haystaa, kuwa arday waa maqan yihiin. Meelaa wax ka keena ma aqaan, meelaa u guuro ma aqaan, meelaa aada ma aqaan. Muqdishoa ku dhashay, isbitaal Banaadiraa ku dhashay, maanta gobolka ma imaan. Xasan Sheekh ha ii soo taliyo. Madaxda qaranka waxaan ka codsanaa kor iyo hoos ha isu fiiriyaan, kor iyo hoos ha isku fiiriyaan.
Waxaa sanadkii 2022 xilka madaxweynaha Soomaaliya loo doortay Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana wixii markaa ka dambeeyey xarkaha goostay boobka hantida qaranka.
Dhulka dowladda Soomaaliya ee la boobay labadii sana iyo barkii lasoo dhaafay wuxuu ku dhow yahay boobkii dhacay 1991. Keliya farqigu waa inaan hadda dhul shakhsi leeyahay la boobeen.
In wax la dhiso hadda waxaa ka dhib badan in laga aqbalo in la bedelo dhaqankii hore. Macnaheedu marka waxay tahay, sida adiga uga xanuunsanaysid wiilka ama gabadha dhaawacantay oo 100 jibbaaran uga xanuunsanayo aniga, waayo ugu yaraan 18 ama 20 saacadood aan shaqeeya aniga maalintay ugu yaraato 18 saacadood. Waxaa laga yaabaa adiga inaadan arki karin taas, laakiin marka ugu dambaysa aniga hadafkaygu waxa uu yahay marka aan qolkayga soo xirto qalbigaygu inuu dareemayo wax walboon awoodo inaan isku dayo si dalkan u hagaajiyo. Haddii kulligeen aan saan wada noqono, weliba idinkoo iga dhalin yar oo iga maskax badan, rajadu waa fiican tahay. Ugu dambayntii, marar baan waxaan geli doonaa in la yidhaahdo xaaladda dalku sidee bay ogtahay, ma qurxan tahay, ma foolxun tahay? Habeenna waa la farxayaa, habeenna waa farxi. Haddaa rabtaan farxad waarta inaan ku noolaado, xanuunka in loo adkaystay rabtaa, go'aanka halkan inaan laga gaarin, halkaas in laga gaaro. Waa mahadsantii.
Waxa la haysto oo ciidamada iyo qalabka ay haystaan iyo biilka ay qaataan iyo raashinka iyo kista yarta mushaarka oo $100-ka oo aad u yar nama anfacdo, waa ka baahi badannahay. Meel kale ka doono oo baahidaad aad ka heshid.
Man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lard fakaannamaa qatala annaasa jamiican waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiican. Haddii maanta dhul laysku sheeganayo, annagay tahay inaan ku sheegano. Itoobiya nagumana sheegan karto.
Ethiopia and Somalia.
Itoobiya iyo Soomaaliya waa laba dal oo daris ah. Waxay leeyihiin dano laba dhinacla ah oo ay tahay inay wadaagaan labada dal iyo labada dad.
Our two countries and our two people.
Ha ku kadsoomina, walaalaan nahay, darisaa idinla nahay, saanaan nahay, wanaagaa isugu keen jiro, kanaa isugu keen jiro.
Somalia.
Soomaaliya waxay ahayd ahaana doontaa saaxiibka runta ah ee mustaqbalka iyo sannadaha soo socda ee Itoobiya.
For the future and the years to come.
Saaxiib maahin, walaalana maahin. Itoobiya waxaan leenahay dhul ay leedahay, waa weyn yahay, waa u fiican yahay, waa u barwaaqaysan yahay, ha ku ekaata dhulkeeda.
Ethiopia and Somalia has
Itoobiya iyo Soomaaliya waxa ay iskaga mid yihiin ayaa ka badan waxa ay ku kala duwan yihiin.
Shacabka Itoobiya annaga wax naga dhexeeya malaha, laba shacabaan nahay. Badna kama hadli karno, maxaanku idhahdaye, ganacsina kama hadli karno, wax kaloon ka hadli karno garanaynaa annaga ma jirto. Qofkii garanayo nagu qanci karana wuu noo imaan karaa, wuu noo sheegi karaa.
Our differences
Farqiga inoo dhexeeya aad ayuu u yaryahay, waxa aan iskaga mid nahay ayaa sarreeya.
Dhulkeeda ha ku ekaato.
We have recognized that
Waxaan aqoonsannahay nafhurnimada ciidanka Itoobiya ay u sameeyeen Soomaaliya,
made in Somalia
Waa cadow.
taasoo ku tusaysa xaddiga dadkeennu isku xidhan yihiin.
Iska dhicin, iska celinuuna mudan yahay, waana iska celin jirnay weligeen, ka fac waana la yaqaan, maantana waa iska celin dadkiyaan nahay.
And we have common
Waxaan leenahay fursado guud oo wadaag ah oo inaan wada hormarinno ah.
Jamhuuriyaddii Soomaaliya ee 1960-kii dhalatay ayay Itoobiya maanta daba joogtaa, ay leedahay cadaan ka goosanaya. Dhaqanka Itoobiya maanta ka soo muuqdahayo waa balaayo, geese la qabtayna leedahay, geese aan ka qabanno.
We belong to a region where peace and
Waxaan ka tirsannahay gobol nabadda iyo xasiloonida mudnaanta koowaad ay uga tahay dadkeenna.
priority for our people.
Intaan ka sheegnay cadow waa hal, waa Shabaab. Maanta waa labo. Shabaabkana waa iska celinaynaa, duulimaadka dibadda ka yimaada waa iska celinaynaa, intaba waa isaga filannahay.
Soomaaliya taas ayay ka qayb qaadanaysaa.
Ninkii qaba inaanu isaga filnayn ka kacan lena, hurdada waa hurdo haysaa.
And we are ready.
Waxaan diyaar u nahay hoggaanka iyo shacabka Itoobiya in aan kala shaqayno fursadaha aan haysanno.
Opportunities that we had.
Maslaxadda aan ka wada shaqayn karno iyo niyad wanaagga aan wada qabi karna maxay tahay?
One aspect, it's a conclusion.
Hal arrin ayaa gunaanadkeedu wuxuu yahay inaan dhammayno farqigii xilliyadii dhowaa inoo dhexeeyey.
Times.
Dadkii aanna ismaanaan bedelin, kuwii shalay ilmahoodii aan nahay.
And we will keep
Waan sii wadaynaa arrinkaas.
Laakiin hal midaan soo qaadaya oo aan idhibtay oo aan ila qumanayn, saxna aan ahayn, waa kuwa yidhi Somaliland ama waqooyiga Soomaaliya dhulka ku yaal iyo badda ku taallo annagu inaan bixinno ama muxuu ahay maamulka Somaliland uu bixiyo ayuu diidan yahay Xasan Sheekho, isagaa raba inuu bixiyo. Waa been, beenlow.
Nin dhintay iyo nin dheerow markhaati u qabsadaahaa la yiri.
Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya annagaa naloo doortay, mas-uulna ka ah dowladdeeda. Dhowr maraan sheegay, shalayna kamaanaan ogolaanin, maantana kuwa kaloo yimid ka ogolaamayno, kuwa biri imaan doonaan, kuwa naga dambeeyana ma ogolaan doonaan. Meel kasii dambayso loo noqdo ma qabno.
Tuulad geelahoo dhacanbaad toogasho u bareertaane, ma dhulkoo dhammoo tegaybaa nina dhagaxu tuureen. Maanta meeshaasay taagan tahay. Aad iyo aad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan aaminsanahay termkan iyo kii hore u fiicnaa baan aaminsanahay aniga. Dhinac kasta kii hore u fiicnaa. The historyga, taariikhda dunida, waa ka xumay waliba saas inaan dhaho. Madaxweyne magaaladiisa xabad u qaatay asaa ka jira. Xasan Sheekhaa ka jira. Magaaladii uu ku koray asoo xukun raadinayo. Sunnadaas lagaagama dayanayo, waa lagu celinaa. Adaa bilaabay.
Dalkan Badbaadinaya uu leeyahay, laakiin isaga Dalkan badbaadinaya.
Ya. Haddana dalkaa la badbaadinaya. Shalay asagaa dowlad Soomaaliyeedoo jirtay qori u qaatay, xabad ku riday. Taariikhduna waa ku qoran yahay Madaxweyne Xasan Sheekh, hadduu xasuusto iyo hadduusan xasuusanin. Madaxweyne fadhiya oo kursiga ku fadhiyo mirinaayo inta u fadhiisto xabad kusoo riday. Ciidanka Soomaaliyeed buu kala qeybay Madaxweyne Xasan Sheekh. Ma aqaan inuu ilowsan yahay. Inta aan la gaarin 15 May 2026 oo aan mirinaayo loo baahanin oo doqonnimo aysan taladu kusoo darsoomin, furaha asaga haye yuusan albaabka asaga isku qufulin. Hadduu albaabka isaga isku qufulin, annagana waa nagu qufulaya. Annaga markaan kuleeyahay waddanka ku qufulaya aan ka wadaa. Marka ninka caqliga badani wuxuu asaga ka xanaaqay dadka kuma sameeyo. Shalay wixii uu ka xanaaqay waxaa ka mid ahayd Puntland maxaa loola tashan la'yahay, Jubbaland maxaa loo dhibaateynayaa, siyaasiyiinta maa la warsado, intaasuu ka xanaaqsanaa. Walaalo, min fadlak ixsaanak, madaxweyne, hal marna maqal. Sanad iyo barkaas hadda ku waaray dadka waddadaadi ha marsiinin, waddo cusub noo sameeya. Haddii Ilaahay kuu qoray waa soo noqon kartaa, hadduu Ilaahay kuu qorana waa tegeysaa, laakiin dadka ha ku qasbin. Si u socotay, u socotay, u socotay, u socotay, waa iga soo xiranta, anigana saan u socdo waa iga soo xirmaysaa. Dee Soomaaliya aragti saddexaad ay u baahnaanaysaa markaas. Waxaan mar walba soo xirmaayo laguma sii wadi karo. Marka ninkii shalay soo qufulay ee askarta Soomaaliyeed kala qaybiyey ee mirinaayo fariistay ee xabad riday, the historyga, taariikhda dunida, waa ka xumay waliba saas inaan dhaho. Madaxweyne magaaladiisa xabad u qaatay asaa ka jira. Xasan Sheekhaa ka jira. Magaaladii uu ku koray asoo xukun raadinayo. Sunnadaas lagaagama dayanayo, waa lagu celinaa. Adaa bilaabay.
Dalkan Badbaadinaya uu leeyahay, laakiin isaga Dalkan badbaadinaya.
Ya. Haddana dalkaa la badbaadinaya. Ha, yaan loo baahanin sidaada in loo xanaaqo. Dadku intay hadda degan yihiin madaxa u wada salaax la heshii. Haddii Ilaahay haddaba Ilaahay baa ku soo celiyey, hadduu Ilaahay kuu qoray waad soo noqon. Haddii kalena sidaa u noolaan jirtay, soo asagu ma dhihin nolol kalaa jirta madaxweynimada ka bacdi, noloshii kale iska aad. Haddaba Madaxweyne Farmaajo asagoo caafimaad qabuu joogaa, Madaxweyne Sheekh Shariif asagoo caafimaad qabuu joogaa, Madaxweyne Cabdiqaasim asagoo caafimaad qabuu joogaa. Laakiin xabaddii shalay aa riday yaan lagugu dayanin. Madaxweyne Xasan wuxuu soo laabtay asagoo cuqdad ka qaba teeramkiisii hore oo asaga isku xanaaqsan yahay.
Kii idinka horreeyey.
Asaga teeramkiisii hore buu cuqdad ka qabaa. Cuqdaduu ka qaba waxaa waaye qofna yuusan kula talinin, qofna yuusan tala kula lahaanin, adig wixii kula quman samee, wax allaale wixii adig kula quman samee. Waxaan aaminsanahay teeramkan iyo kii hore u fiicnaa baan aaminsanahay aniga. Dhinac kasta kii hore u fiicnaa. Marka wuxuu soo laabtay isagoo qaba ihi dhehaysa teeramkaagii hore intii ka dhimanayd ama intuu asagu iskugu caraysnaa inuusan cara baabi'iyo u yimid. Yaa qofna wax ku weydiinin, qofna wax kula hadlin. Hal shay baa u saxan ilaa hadeertaan, waa ra'iisul wasaaraha. Aniga inay u saxantahan aaminsanahayna. Waa u saxan tahay, eed kama wado. Ra'iisul wasaaruhu waa inuu madaxweynaha amarkiisa qaato una shaqeeyo. Anuu philosophically waxaan aaminsanahay madax Xamse wuxuu sameynayo ra'iisul wasaare Xamse inay sax tahay. Madaxweyne kastoo yimaadana madaxweyne ra'iisul wasaarihiisa inuu la shaqeeyaan qabaa. Nin baa la doortay, ninkaa lala xisaabtamo. Maxaa laga rabaa ninkaa la magacaabay? Wasiirka koowaad baa la dhahay. Asaguna waa inuu madaxweynaha u shaqeeyo.